Wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland ayaa gobolka Awdal waxa ay ka dhagax dhigtay kayd biyood. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa si maanta wadajir ah u dhagax dhigay xarunta kaydka biyala ballaarinta galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Sararka oo ay shirkadu biyo ballaarin ka wado guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay kana warbixiyey ujeedada dhagax dhigan iyo baahida loo qabay xaruntani kaydka biyaha shirkadda Shaaba ay galbeedka magaalada Boorama maanta ay ka dhagax dhigtay. Waxaa ka hadlay maareeyaha shirkadda Curaagte.
Ujeedka dhagax dhigan halkan laga samayn doono ee wafdiga iyo martiduba aad arrinhan ugu oomanayn oo ah biyihii galbeedka ee magaalada Boorame, oo halkani ay tahay xarunta saldhigga lagu soo wada xidhi doono, ay halkan Sararku ay lafdhabar u tahay, taasi oonin muddo aba sugaynay una oomanayn, maantana u socdo wasiirkii, ma garanaysaan.
Sababtoo ah in badan baa biyahan la sugayey. Waxay hadalqaadkeedii waxaa 2016-kii bayd baan malinaya, haddayna kaba sii horreyn. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa beesha halka deganna, waxaanu rajaynaynaa inay biyahana way ka faa'iidaysan doonaan. Satawa meel la dhaho oran jirno buuraha dabadooda ah.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Shaaba oo intaa u gutatay oo Ilaahayna ku asturay. Dadweynahana waxaan leeyahay waa deeq Ilaahay noo keenay, inaad ka faa'iidaysataan weeye ood ilaashataan hantidaa ummaddu ay wala leedahay.
Shaaba in badan baan haddii leedahay sugaynay, haddaad saaka timaadeen khayr lagu dir. Wasiirkana waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo if iyo aakhiraba.
Waa wax aad loogu farxo bulshada halkan deggan ee uu suldaankeedii iyo sheekheediiba ay horkacayaan ee dhulka lagu deeqday danta guudna waxaad ku bedeltay khayr xagga minalaahida. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bulshadaana. Waxaan leenahay dadku inuu isku daydaa fiican waxyaabaha khayr kale iyo wanaagga inay bulshadu isku dayato, iyo dadka kale ee deegaanada kale ee buurta laga dhisayo meesha kaleba dadka ku deeqa iyo dadka ka shaqaynayaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan rajeynaya dadka deegaanka faa'iidada ugu horraysa waxaa helaya dadka deegaanka oo sidee u helayaan marka meeshaa la dhisayo? Kow, shaqo abuurka. Cid aan deegaanka ahayna kama shaqaynayso. Meel kastoo taangi laga dhisayo ama wax laga dhisayo, reerka degan baa leh oo dadka deegaanka ah baa leh. Taas wixii farsamo looga maarmi waaye mooyaane ee meel kale looga yeedhi mooyaane, wax kastoo ay aqoon u leeyihiin oo shaqadooda ah iyaga qabanaya.
Waxay ku tahay maalin farxadeed. Horta biyaa la sheego waa farxad, meeshii la marin lahaana waa la sheego waa farxad, meeshii la isugu keeni lahaa ee laga samayn lahaa sentraalkana waa la sheego waa farxad. Waynu taagannahay, wasiirkii waynoo joogaa, waa farxad. Waxaa farxada dadka communitiga ee sida sharafta leh ee shiikhoodii iyo suldaankoodiiba maanta taagan yihiin ee sida sharafta leh meeshaa u bixiyey. Ilaahay iyana waxaan uga rajaynaya inay khayraadkeedana helaan, wayna helayaan wixii adeega ee biyahaas ay ku leeyihiin, hadday shaqaalo tahay iyo haddii ay biyaha ay ka cabbayaanba tahay iyo hadday xoolaha ka siinayaanba.
Maanta waxaynu markhaati ka wada noqonaynaa kontraktarka waa la siiyey aweerkii ugu dambeeyey. Anigii Ciise aniga Curaagta waanu ognahay wuu haystaa kontraktarka. Maanta wixii laga bilaabo inuu mobilizationskii uu ku dhismi lahaa, gabaratoru xaq buu u leeyahay inuu ku dabagalo, meeyarku xaq buu u leeyahay, Shaaba xaq bay u leedahay, aniguna waanu dabagelaynaa. Wixii maanta laga bilaabo waa in mobilizationskii iyo shaqadii la bilaabo. Ku dhagax dhigayna taangiga weyn ee biyaha galbeedka Boorame oo ay maalgelinayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sanduuqyada horumarinta. Waxaa halkan jooga guddoomiyihii gobolka, meeyarkii, Shaaba, suldaankii, shiikhii, xildhibaanadii, taliyihii qaybta biliiska iyo dhammaan ciyaartii bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi tawfiiq.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.